ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. Suurat Alambiyaa bilowgeeda ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waa suuraddii 21aad musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheegu waa 112 aayadood. Suuraddu sidii lagu yaqaanay suwarka makiga ah waxay ka hadli doontaa qadaayaadka caqiidada, sida towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay aada uga hadli doonto, iyo risaalada iyo bacdiga iyo soo saarka, iyo isla Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu siiyey. Suuradda waxaa loogu magac daray Alambiyaa, oo ambiyo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegi doonaa, oo ilaa tiraba 17 nebi ayaynu magacyadooda ku arki doonaa, ayadoo halkaas insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doono bal ambiyadaas taariikh ahaan si kooban, inaan waqtigana uga faa'iideyno. Marka horena waxay dee ku bilaabmaysaa iyadoo Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo qiyaamaha iyo sida u dhacayo iyo degdegiisa iyo xaaladda basharku ay kaga sugan yihiin hoggaansanka iyo rumaynta ay qiyaamaha rumaysan yihiin, iyo inay qaarkood iskagaba dheeldheelayaan. Isla qadiyaddaas ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda kusoo gebagabaynaya iyo waxyaabaha halkaas ka dhici doona. Waxau leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Iqtaraba ay qaruba, waxa u dhowaaday, linnaasi dadka, xisaabuhum xisaabtoodii baa u dhowaatay, oo waa qiyaamaha, yowma alqiyaama ayaa looga jeedaa. Walxaal bay dhowaatay hum ayagu fii khaflatin mooganaan ay ku sugan yihiin oo ay hilmaansan yihiin oo aanay kuwa xisaabtamaynin, mucriduuna oo ay ka sii jeedaan diyaargarowgeeda iyo rumaynteeda ayay iskaga sii jeedaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo dagaalada inta badan uu ku dhacayaa mar haddii la cabiro ama la tilmaamo annaas, mu'miniintuna waa rumaysan yihiin, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda inay khaflad iskaga dhacdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa yaatiihim umuu imanin min dikrin, dikri yacni waxa weeyaan oo Qur-aanka looga jeedo, min rabbihim xagga Rabbigood ugamuu imanin, muxdathin xaal uu yahay dikrigaasi mid la jadiidiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cusboonaysiiyey. Oo dee kutubihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu kaga warramay oo caqiidada ah wax ka badan wax la mida baa Ilaahay kaga warramay kitaabka Qur-aanka ah, oo ummaddan isagoo cusub oo kitaabkii Ilaahaya buu u yimiday, kaasoo ay kaga maarmayaan kutubihii hore. Marka kitaabkaas Qur-aanka ah uma yimaada buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala wax ka mid ah, ama minta waxaad ka tidaa waa silo. Maa yaatiihim uma imanin min dikrin ay dikrun umu imanin oo Qur-aanka looga jeedo, min rabbihim xagga Rabbigood ugama imanin, muxdathin kaasoo ah mid la cusboonaysiiyey oo dee la jadiidiyey, ilaa hadduu uga yimaado istamacuuhu way dhegaysanayaan, walxaal hum ayagu yalcabuuna ay iska ciyaarayaan. Macnaha dhegaysiga ay dhegaysanayaan ugama jeedaan aad ku rumaysaan oo aad ku cibro qaadataan oo xaq yacni aad ka fahantaan ama iimaan ha idiin kordhiyo. Waxay uga jeedaan markaa inay ku ciyaaraan oy ka maadaystaan oo dadka muslimiinta ah ay istihzaa ula yimaadaan. Laahiyatan ayagoo ay khaflad ku jirto quluubuhum quluubtoodu, macnaha quluubtooduna ay tahay mid ka sii jeeda kitaabkan Qur-aanka ah oo aan kuba xisaabtamayn ama aan u jeedin. Wa asaruu way siraysteen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala annajwaa faq oo gaar bay isula baxeen markay Qur-aankii dhegaysteen.
Ee ay yani waxa weeyaan wuxuu ka hadlaayena garteen ayay gaar u tashadeen. Aladiina kuwiibaa faqay dalamuu dulmiga la yimiday. Wa asaruu wowgaa wowljamaacaha ayaad ka beddelaysaa jumlada aladiina dalamuu, yacni kuwa daalimiinta ah ayaa gaar u shiray buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, oo hoos wax isu weydiiyey. Waxay yidhaahdeen: hal haadaa, ay maa haadaa, ma aha kani ilaa basharun dad mooyaane, midlukum idinkoo kale ah, yacni dad aan idinka ahayn ama idinka idinla mida waxaan ahayn ma aha buu leeyahay, ayay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa. Ee afataatuuna, miyaad u imanaysaan oo aad raacaysaan oo aad rumaynaysaan assixra, sixirka miyaad rumaynaysaan ood raacaysaan, walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan, oo idinkoo arkaya wuxuu inuu sixir yahay oo aanu xaqiiqo ahayn miyaad raacaysaan oo aad ku dabagelaysaan bay yidhaahdeen, iidan garaad lahayn. Macnaha sida ay diinta iyo kitaabkan qur-aanka iyo uga soo hor jeedaan raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Macnaa nimankii gaalada ahaa inay tashanayaan oo ay faqayaan oo iyagu dee intooda markay isu gaar noqdaan ay diintii u tashanayaan, ayagoo la dagaalamaya xaqa islamarkaana ku tilmaamaya inuu sixir yahay. Qaala wuxuu yidhi nebigii: Rabbii, rabbigay baa yaclamu og alqawla, odhaahda iyo hadalka Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Bacdu alqiraa'aatna qul baaba ay ku yimaadeen. Qul waxaad tidhahdaa: Rabbii, rabbigay ayaa yaclamu ku ogaal badan alqawla, hadalka, fi samaawaati waalardi, hadalkaasoo ahaaday irarka iyo dhulalkaba. Yanna Ilaahay subxaana wa tacala wax ogogaal, wax ka qarsoomayaa ma jiraan. Hadday iyagu wax qariyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa, waanu ka warhayaayo wuu og yahay. Marka dee waana kaa kuu sheegaya Nebi Maxamedo oo kuu soo warinaya hadalladii ay ku tashadeen ee ay ku faqeen. Wa huwa ilaahayna assamiicu, waa ilaaha maqalka badan, alcaliimu ee ogaalka badan la weeye. Waa ilaaha subxaana wa tacaala wax kastoo addoommadiisu ay ku qowlaan ilaaha maqlayo weeye, aan waxbaba ka qarsoomaynin, ama hoos ha u dhigaan ama kor ha u qaadaan, hadday siraystaan iyo hadday muujistaan intaba Ilaahay waa isugu mid weeye. Alcaliim waa ilaaha cilmiga badan ee cilmigiisa wax xanibi kara ama wax xadayn kara ama caqabad ka hor iman kartaa aanay jirin. Bale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ka kaalay arrinkaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen: adgaafu axlaamin. Qur-aankani adgaaf waa wax isku murugsan weeye, axlaamin oo riyooyina, waa riyo yacni waxa weeyaan isku laaqan oo isku dhafan oo aan la kala saari karaynin. Bal waxay yidhaahdeen sidoo kale iftaraahu, wuu abuurtay. Balsha halkan oo kale waxaa la lilintiqaal, yacni arrintii hore ee ceebta ahayd ee ay qur-aanka ku sheegeen ee ay yidhaahdeen sixirka way ka gudbeenoo waxay ku sheegeen riyo iyo mala'awaal iyo wax dhadhabah oo aan saliya baartoona lahayn. Haddana way ka sii gudbeenoo waxayna iftiraahu, isagaba samaystayba, isaga ayaaba allifay. Oo qur-aankan wax meel kale ka yimiday maahee, waa wuxuu isagu nagu dul samaynaya weeye. Bale haddana way sii dhaafeenoo huwa nebigu shaacirun, waa gabayaa bay yidhahdeen. Waa gabayaa, waxaanu dee meesha inoogu soo dhigayo ama uu inoo keenayuu leeyahay waa qur-aanna, waa gabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan kaasay sii wadeen waxayna falyaatina, ha noola yimaado, biaayatin, aayad ha noola yimaado. Hadday arrintu dhab tahay oo waxani waxyi Ilaahay ka yimi sidii ambiyadii hore oo kale uu yahay, bal ha keena aayad arrintan caddaynaysa oo sidii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Saalax iyo ambiyadii dee Ilaahay soo diray ee aayadaha waaweyn loo soo dhiibay, isagana aayaad noocaas oo kale ah ha la yimaado oo aanu dhegaysanna bay yidhaah, aanu aragno oo indhaha ha noo saaro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa aamanat, may rumaynin, qablahum ayaga hortood, min qaryatin, magaalo ama dad ehela oo magaalo degani may rumaynin, ahlaknaahaa, kuwaasoo aanu halaagnay. Macnaha dadka marka ambiyada loo soo diro ee risaalaadka la soo gaadhsiiyo ee ambiyada ay beeniyaan unbaa kadib Ilaahay halaagaya subxaana wa tacaala. Marka kuwii horeba, kuwii isha loo keenay iyo kuwii hasha loo keenay, aayaadkii waaweynaa kuwii arkay waxba kumay rumaynin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay cidda rumaynaysa isagaa og, Cidda aan rumaynayna isagaa og. Ee afahuma ayagaa yuuminuuna rumaynaya? Kuwii horeba way rumayn waayeen oo wixii ay dalbadeen Ilaahay u keenaye, ma ayagaa rumaynaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaha ma rumaynayaan weeye, ayaguna rumayn maayaane, waddadii kuwii hore ayuunbay mari doonaan. Oo dadkaa hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha u soo diray, rusushaasi markay ula yimaadaan mucjisaadkuwi, ayaguna may rumaynin, bale ambiyadoodii waxay kala hor yimaadeen waadna sixirteen. Oo ogtii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam in dee qoladii uu u keenay ay yidhahdeen waa sixir, ninkanna waa saaxir, weliba waa saaxir xariifa oo cilmi badan ayay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam markay u yimaadeen ayadana sidaas oo kale ayay kala hor yimaadeen. Marka waxaan waa caado iyo dhaqan iyo ceeb ay leeyihiin ee ha u qaadanin inay xaqdoon yihiin baa Ilaahay ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa aamanat may rumaynin qablahum ayaga hortood min qaryatin, qaryaba may rumaynin, oo qaryooyinkii ambiyada loo dirayba iimaan lama iman. Ahlaknaaha, markaasaanu halaagnay. Ee afahum ayaga yuuminuuna rumaynaya? Oo dee kuwii dad ka duwan ayay noqonayaan. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka hortaa ilaa rijaalan, rag mooyaane cid kale maanu dirin, nuuxii kuwaasoon u waxyoonno ilayhim ayaga. Hadday kugu dureen oo ay yidhaahdeen adigu bashar nala mida baa tahay, ilaan waxyaabaha ceebta ka dhigayeen bay ka mid ahayde, dee hortaaba rag Ilaahay u waxyooday uunbaa la dirayey, ee malaa'ig la dirayey oo ummadaha u imanaysay ma jirin, cid kalena Ilaahay ma soo wakiilanaynin. Ambiyadaas bini aadankaa ee garanayaan aabbihii iyo hooyadii dhalay ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul uga dhigi jiray. Ee fas'aluu weydiiya ahla dikri, dadka ahludiinka ah ee ahlulcilmiga ah ee ayagu kutubihii hore garanaya weydiiya, in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aan garanayn. Macnaha qolyahan dee Qureysheed baa Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Haddii idinku adkaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul noqdo, cilladda aad u haysaanna ay tahay keliya inuu yahay bini aadan idinla mida, bal ummadihii hore ambiyadii loo soo diray weydiiya, oo yuhuud weydiiya, oo nasaare weydiiya, oo culimmadooda dee aaminka ah weydiiya. Waxaad tidhahdaan dadka la idiin soo diray ma ilaahyay ahaayeen, ma yani waxa weeye ambiyay ahaayeen, ma rag bay ahaayeen, mise malaa'ig bay ahaayeen? Warsada, ayagaa idin caddayn doona. Ilaahay baa markaa ka jawaabay, wuxu uhi wamaa jacalnaahum kamaanaan dhigin ambiyadaa Ilaahay soo diray jasadaa, qalfoof Ilaahay kama dhigin, qolof ama jidh Ilaahay kama dhigin, laa yaakuluuna aan cunin addacaama, cunto aan cunin. Macnaha jidh Ilaahay abuuray oo haddana aan cunto u baahanaynin Ilaahay kama dhigin ambiyadaas. Taa beddelkeeda waxay ahaayeen jidh Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi ku abuuray oo cuntada cuna. Waxyaabahay ku haysteen bay ahayn maa lihada rasuuli ya'kulu dacaama wa yamshi fi laswaaq, muxuu yahay rasuulkan dadka dhex socda ee wax cunaya ee wax cabbaya, muxuu yahay bay lahaayeen, waa ay ku haysteen. Marka ambiyada Ilaahay soo dirayba may ahayn yani waxa weeyaan jasad aan waxba cunin, ee waxay ahaayeen kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadan ka dhigay, isla markaana jasad Ilaahay siiyey, cuntadana cuna. Wamaa kaanuu manay ahayn khaalidiina kuwa waara, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadan oo dhan wuxuu ku qoray inay geeriyoodaan, mid walbana ajal iyo muddo magacaaban buu leeyahay. Marka waaritaanka Ilaahay keligii ayaa iskale subxaanahu wa tacaala, makhluuqa kale oo dhan waa dhimanayaan. Sidaas si la mid ah ambiyaduna marka ay u dhimanayaan wey, oo ayaguna kuwo waara may ahayn oo aan dhimanin. Uma dabadeed sadaqnaahum waan u dhabaynay alwacda, ballanqaadkii iyo yaboohii Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday. Macnaha ambiyadii tilmaanta lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala doortay ee basharka ahayd, dadkii loo soo diray dabcan qaarna waa beeniyeen, qaarna way rumeeyeen. Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Kuwa rumeeya inay nabadgeli doonaan, kuwa beeniyaana in la halaagi doono. Marka ballankii baan u xaqiijinnay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay u ballanqaaday. Oo fa anjaynaahum waanu badbaadinay ambiyadii iyo waman cid nashaa waanu doon, macnaha ciddii ambiyada raacday hadde ee Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala ee diintii qaadatay baa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey, oo ambiyada macoodii ayagana Ilaahay la badbaadiyey. Habadee kala bataan oo ambiyada qaarkood ayaa waxa weeyaan dad badani ay raaceen oo yacni waxa weye jamaahiira, Qaarkood waxa raacay dad aad u kooban, ilaa qaarkoodna ay cidba raaci weyday. Wa ahlaknaa, waanan baabi'inay, almusrifiina, kuwii xadgudbayna waanu halaagnay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo ummaduhu sidaas ayuunbay u kala bixi jireen, qaar ambiyada raaca oo ambiyada macooda nabadgala iyo kuwa ambiyada ka hor yimaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaago. Laqad xaqiiqdii anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilaykum xaggiinna kitaaban, kitaab baanu ku soo dejinnay. Waa qur-aankan wey, waa ashrafu lkutub ayuu yahay kitaabkan qur-aankii. Waxaana lagu soo dejiyey ashrafu lbashar ama sayidu khalqi ajmaciin oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kitaabkaasaa Ilaahay soo dejiyey. Laqad xaqiiqdii anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilaykum xaggiinna kitaaban, kitaab baanu ku soo dejinnay, kitaabkaasoo fiihi uu ku sugan yahay dikrukum, sharaftiinnu, sisadiinna iyo magaciinna ayaa ku sugan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Diintii baa inoogu jirta, akhbaartii oo dhan baynu ka helaynaa, yani waxa weye cadaabkii baynu kaga badbaadaynaa markaynu qabsanno, adduunyadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmaynaya markaynu ku dhaqanno. Sharaf oo dhan ayaad ka helaysaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Si gaarana dee qoladii uu luqadooda ku soo degay ee Carbeed ee Quraysh weliba ahayd oo lahjadooda uu ku yimiday ayuu ammaan ugu yahay, sida Ilaahay aayad kaleba ku lahaa: wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Waxa uu u yahay dikri iyo xus iyo sharaf adiga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo qoomkaaga Qurayshaba waxa uu u yahay ammaan. Wasawfa tus'aluun, nicmadana waa laydin weydiin doonaa. Waayo dee maanta kitaabka qur-aankii wuxuu badbaadiyey luqad dhan oo maanta dunidu ku khasban tahay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansantahay inay barato si ay kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fahanto. Waxbana iskama beddelin oo sidii loogu hadli jiray xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu hadlaa. Shayga Ilaahay ku badbaadiyeyna waa kitaabkan qur-aanka lagu soo dejiyey wey. Waayo lagama maarmayo, lahjada iyo suuqda iyo waxyaabahaas ha jiraan, laakiin marka la yimaado xaqiiqada iyadunba asala weeye. Waana waxyaabaha ay luqada carabigu tirtirmi weyday. Kitaabkan baa Ilaahay ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka Ilaahay ugu manno sheeganayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Idaan dad wax fahmaya oo maxaan ku dhaha fikiraya aydaan ahayn, maad u fiirsataan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur-aanka ah uu sharaf iyo cize idinku yeelay. Ficlan dee sidaasaanay ahayd oo muslimiintii hore ay u fahmeen. Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa laga wariyaa inuu yidhi: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, innagu waxaanu nahay qoom Ilahay islaamka ku ciseeyey. Kitaabka qur-aanka baa Ilahay ku ciseeyey subxaana wa tacaala. Ileen kitaabka qur-aanku waa aslu islaam, waa masdar islaam, laantii islaam jiri maayo wey. Dii cizada iyo karaamada meel kale laga raadiyana dee waa lagu duloobaya oo sharaf dhac ayay noqonaysaa inaad bahalo u gacan gasho oo yeydu ku kala goosato. Wa kam badanaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kamtan khabariya la yidhaahdaa, bimacnaa takhiir baanay faa'iidaysaa xagga luqada carabeed. Wa kam badanaayoo badanaa qasamnaa intaanu halaagnay min qaryatin magaalo, magaaladaasoo kaanad ahaatay daalimatan mid gardarrootay, oo wa ansha'naa aanu curinnay bacdaha ayada dabadeedna qowman qolo aakhariina kale. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkuna waa u dhib yari, inuu khalqiga bedelo oo qolo kale uu keenana Ilaahay waxba kuma ahaa, kun bay kaga xidhan tahay wey. Ilahay waxaa maanta dunida joogoo dhan salabeey oo gebigoodaba cawda loo gooyo, haddana qolo kale oo ka fiican Ilaahay keena subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxba kuma aha. Badanaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, waa kan badanaa qasamnaa intaanu halaagnay. Yacni qasmiga waxaa la idhaha shayga marka dhabarka laga jebiyo, noole marka dhabarka laga jebiyo ma tamariyo wey, ma dhaqaaqo, halkaasuu ku baaba'aya wey. Marka ummado badan ayaanu jebinnay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo dhadhaxda ka jebinnay, kuwaasoo magaalooyin degganaayoo dee dad reer magaalo oo yacni waxa weeye dhaqaale iyo nolol iyo siyaasad iyo ijtimaac iyo waxyaabo badan ayay lahaayeen. Laakiin maxaa waxaa u weheliyey? Kaana daalima, waxay ahaayeen dad gardarrooday, Ilaahay diintiisa ku xadgudbay, ambiyadii Ilaahay ka hor yimid, kitaabka Ilaahay qaadan waayey. Ceebtaasi markay ku dhacday ayaanu baabi'inay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay. Wa ansha'naa waxaanan curinay bacdahaa qaryadaa dabadeed Qowman aakhariin, qolyaa kaluun baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. De waa garanaysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkii loo soo diray inta laga soo reebay, haddana intii baa tafiirantay, ummad dhan bay noqdeen. Haddana Nabiyullaahi Huud baa la soo diray, iyadana wax yar baa laga soo reebay. Haddana sidoo kale ay u tafiirmeen, haddana halkoodii bay ka miiseen. Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam baa haddana la soo diray. Saasay marka isku daba socdeen wey. Falamaa goortii haddaba axasuu ay dareemeen oo ay ogaadeen oo yaqiinsadeen ba'sanaa ciqaabka yaga. Ummadahaasaa marka Ilaahay ka warramaya xaaladdii ciqaabka ku dhacayay, duruuftoodu siday ahayd ama jawiga ay ku noolaayeen ba Ilaahay ka warbixinaya mid aad iyo aad u cajiiba. Oo waxau leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, markii ciqaabka iyagu yimi ee ay ogaadeen in markaa ciqaabkan aanay ka yani wax way ka badbaadaynin, mahuraanna ay tahay in la halaagayo. Falamaa goortii axasuu ay ogaadeen, ay yaqiiniyeen ba'sanaa ciqaabka yaga, idaa goortaaba hum ayagu minhaa magaaladii ay degganaayeen yarkuduuna way ka yaacayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ila baxso weeye, Ilaahow ila baxso. Nin walba halkii ku toosnayd ayuu ka cararaya. Xoolihii la sheeganayay iyo dhulkii lagu faanayay iyo waanu kaa saaraynaa iyo wada joogi mayna, waxaas waa la sii daayey buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Qofna qof ma eegayo wey, musiiba ku habsatay. Waa laga yaabaa ninku inuu reerkiisa xasuusan waayo, carruurtu ay reerkooda xasuusan weydo, la yaaco. Taasaa Ilahay ka cabiray, idaa goortaa hum ayaga minhaa magaalada xaggeedii yarkuduuna kuwii ka yaacaya wey. Waa laga cara, waa laga qaxayaa. Naga qaxaad baynu u naqaanaa wey, waa la qaxayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacala, waa la yaacaya. Laakiin yaaciddani ma aha mid meel kale lagu nabadgalayo la tegayo ama hadhow lagu soo noqon doono oo yani waxa weeyaan mar la soo laabanaye, waa tukama dambaysa wey. Idaa hum minhaa yarkuduun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Rakdiga waxaa la yidhahdaa marka faraska cidhibta lagu dhufto ayaa doonaysa dee inuu xawaareeyo si aana cidi kuu soo gaadhin ood baxsanayso, ayaa rakdiga la yidhaa wey. Ha cidhibtay ku dhufanayaan baqa darteed. Maxay ku leeyihiin malaa'igta iyagoo la hadlaya? Ilaan iyagaa diinta Ilaahay ku dheeldheelay, iyagaa daalimiin ahaayo ambiyadii Ilaahay nafta u keenaye, laa tarkuduu, war waxba ha yaacina bay leeyihin, ha cararina, baxsanina, warjicuu noqda, ilaa maa shaygii u noqda utriftum laydinku nicmeeyey fiihi isaga. War xoolihii aad lahaydeen iyo dahabkii yaallay iyo xaasaskii idiin joogay iyo waxyaabihii aad ku raaxaysanayseen sidan ha kaga tegina, ku noqda bay ku odhanayaan. Wa masaakinikum, guryihiinnina ku laabta, lacallakum waxaa mudantihiin tus'aluuna in wax laydin weydiiyo. Halkaa baa su'aalun baa laydin weydiinayaaye, iska noqda bay ku odhanayaan. Waa istihzaa le iyaga diinta Ilaah ku dheeldheelay soo maa. Aljazaau min jinsi alcamal maaha markaa noqotaan baad nabadgelaysaan oo reerka waa lagu badbaadaya iyo guryihii baa dib loo hananaya maaha. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylana, ilaa xaqiiqadii baa hortooda timiday, khiyaaligii iyo runtii baa kala baxay. Yaa weylanaa hoogga yaga, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiin, wallaahi kuwa gardarrooday oo xadgudbay baannu ahayn bay odhanayaan. Famaa zaalat kama zuulin tilka odhaahdaasi dacwaahum inay cabashadoodu noqdo, calaacalkoodu inuu sidaa u socdo, yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, oo hadalka ay ku celceliyaan. De marka waa daalim baan ahay oo yacni waxa weeye waa khaldanahay, waxay ku anfacaysaa marka la negi yahay ee toobaddu furanta. Laakiin haddii albaabadii toobadda la soo xidho, hallo waxay kuu taraysa ma laha wey. Sidaa darteed baa Ilahay muxuu leeyahay famaa zaalat kamay zuulin tilka odhaadaas dacwaahum inay noqoto cabashadoodii iyo calaacalkoodii iyo yani waxa weeyaan yeedhmadoodii, xataa jacalnaahum ilaa oonu ka dhignay xasiida, sidii wax la gooye oo kale wey, beer lahaamay oo xooba lagaga tegin ilaa laga dhigay wey, khaamidiina oo sanqadh daayey, iyagoo yani waxa weeyaan jabaqdii gabay. Khumuudka waxaa la yidhahdaa shaygu markuu xarakada iyo haddii alla kuray nololba ka tego, dabkoo kale markuu baktiyo ee dambas u noqdo ayaa la yidhahdaa khamidat innaar. Dadkana waxaa la yidhahdaa qofka markuu dee dhinto oo dhaqdhaqaaqu daayo, naftiina ka carowdo, meyd markaa meesha qalfoof ku soo hadhay uu noqdo ayaa la yidhaahdaa. Ilaa ay bakti noocaasoo kalea wada noqdaan oo ay dareen joojiyaan, yacni waxa weeyaan calaacalkaas uunbay wadeen, xarakaadkoodii iyo dhawaaqoodii hal mar bay wada joogsadeen. Inay firxirxileeyaan Iyo inay calaacalaan labadiiba way wada go'een. Xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Xasiid almaxsuud wey, waa wax la gooyey. Xasiidda waxaa la yidhahdaa marka beerahoo kale la gooyo wey. Inagu waa inaga dee zaraca soo go'a, xasiidda iyo wax noocaasoo kale isticmaalo, waa yani waa dalag soo go'ay wey, markaasaa laga keenay. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin asamaa'a samada iyo walarda dhulkaba iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya laacibiin, annagoo dheeldheelayna. Yacni adduunkan aad arkaysaan iyo ajraamta waaweyn iyo makhluuqaadkan cajaa'ibka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macna la'aan uma abuurin, ee ujeeddo weyn baa ka dambaysa. Ilaahayna uu abuuray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad la'aan waxbaba ma abuuro. Ee waxaa loo abuuraa inaa aayad noqdaan, isla markaana dadku ay ku kala baxaan, dee qaarna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa rumeeyaan oo ay sidaa janno ku kasbadaan, qaarna ay aayaadkiisa Ilaahay beeniyaan. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka waa aayad weyn, maaha inay naloo noqoto wax iska caadiya. Dhulkaan aynu ku noolahay iyo cirkaas iyo ajraamta iyo makhluuqaadka waaweyn ee dayaxa iyo cadeedda iyo xidigaha lihi waa aayaad Ilaahay dheeldheel umuu abuurin. Low aradnaa haddaanu dooni lahayn an nattakhida inaan ka samaysanno lahwaa wax lagu dheeldheelo ama lagu madadaasho haddaan dooni lahayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Manaa nimanka gaalada ee Ilaah u nisbaynaya inuu awlaad dhalay iyo inuu xaas leeyahay iyo waxyaabaha noocaas oo kale oon Ilaahay u cuntamin, ba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ugu jawaabaya. Wuxuu leeyahay haddii aan dooni lahaa inaan samaysto wax aan ku madadaasho, latakhadnaahu waxaanu ka dhigan lahayn min ladunnaa. Yani waxa weeyaan makhluuqaadka waaweyn ee agtayada ah ayaanu ka dooran lahayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo aanu ka samaysan lahayn. Markaa dee wax dhacayana maaha weeye. Ilaahay waa ka nasaahaya, waa ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Shardigana kama dhalata inuu dee dhaco. Macnaha waa aayad laynagu xasuusinayo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu uga nasahan yahay waxyaabaha gaaladu ay ku tilmaameen. In kunnaa ay maa kunnaa ma nihin faaciliina kuwa arrinkaas samaynaya, inaan lahwi samaysanno iyo wax lagu madadaasho oo xaas iyo haddii Alla kuu ron iyo carruur iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, dee bashar baa u baahan, Ilaahayna waxbaba uma baahna, cid walba waa ka deeqtoon yahay, wax baahi gelinayaana ma jiraan. Ilaahay waa khaniy, waa samad, waa fard. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahaas ayuu leeyahay. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qoosgoynayaa, oo aayaddani waxay la mid tahay aayaddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala u lahaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa subxaanahu wa tacaala, low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa huwa Allahu alwaaxidu alqahaar, suurat Zumar. Ilahay hadduu dooni lahaa inuu walad samaysto, makhluuqaadkaa uu abuuray buu ka dooran lahaa, laakiin waxay gaaladu u dooraan oo ayaga xaggooda ka yimaado yidhahdaan kaa Ilaahay baa dhalay, dee may noqoteen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin mabay dhicinba, Ilaahayna waa ka nasahanyay subxaana wa tacaala. Bal iska dhaaf, naqdifu waanu ku gannaa bilxaqi, xaqii waxaanu ku gannaa cala albaadili, baadil ayaanu ku sii daynaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo sidaa gaalada Ilaahay ugu jawaabay ee baadilkoodii loo burburiyey ee gunta looga gooyey, baa Ilaahay mar walba xaqii baadilka ugu dhufanaya. Haddii xaqii yimaadana baadilkii maxaa ku dhacaya? Fayadmaguhu, markaasuu dilaya, wuu kaxaynaya. Dimaaqa waxaa la yidhahdaa nabarka ka gaadha maskaxda ee soo daadiya, dee maskaxdu ay soo qubato oo aan la rajaynayn dee markaa qofkaasi inuu noolaado. Marka xaqii iyo baadilkii markay yimaadaan, xaqii baanu ku dhufanaynaa, maskaxdu yani ka gaadhayaa, dabadeetana baadilkii waa tegayaa. Fa idaa goortaa huwa baadilku zaahiqun, kii tegey weeye, waa baaba'ay. Walakum waxaa idinku sugnaaday alweyl, hoog baa idinku sugnaaday, mimaa waxa tasifuun aad tilmaamaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku sifaynaysaan in addoommada Ilaahay oo qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad ka dhigtay. Walakum alweylu mimaa tasifuun, waa kuwaa yidhi Ilaahay baa awlaad leh. Waxaad leedihiin eed been abuuranaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka nasahan yahay, waanu ka hufan yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Idinkana hoog ayaa idinku sugan iyo halaag. Walahu Alla waxaa u sugnaaday man fi samaawaat, alla waxa idharka ku sugan oo dhan, iyo walard, waxaa dhulka ku suganba Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Muxuu uga baahan yahay marka inuu awlaad samaysto?
Inuu barhkooda awlaad ka dhigto, isagaaba wada abuuray weeye. Waman cidna Ilaahay baa iska leh cindahu agtiisa ahaatay oo malaa'igtiya, malaa'igta muqarabiinta Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, ee makhluuqaadka waaweyn ee midka keliya markuu sidiisa lagu arko uu jiha dhan daboolayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Laa yastakbiruuna kama kibraan can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, walaa yastaxsiruuna kamana daalaan, kamana daalaan mana kibraan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu ammaanayaa malaa'igta oo laba cudur oo bini aadamku ay ku ibtilaysan yihiin baa Ilaahay labadaba ka kor qaaday. Mid waa mid gaaladu ay ku ibtilaysan tahay, waa alistikbaar, in daacada Ilaahay la iska weynaysiiyo oo la iska kibriyo oo qofku maxaan ku u ogolaan waaye inuu Ilaahay wejiga dhulka u dhigo, addoonnimo u muujiyo, Ilaahay u hoggaansamo, amarkiisa qaato, waxa uu ka reebay iskaga tego. Istikbaarka marka gaaladaa leh. Alistixsaarkuna waa caajis iyo daal ku yimaada, waana wax ka dhaca dadka mu'miniinta qaarkood oo marar badan inaga dhacay. Imsaad cibaadada ka wahsataa ay kugu adkaataa. Labadaa ceeboodba malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay. Laa yastakbiruuna iskama kibriyaan can cibaadatihi, Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iskama kibriyaan, walaa yastaxsiruuna kamana daalaan oo kama caajisaan, kama wahsadaan. Yusabbixuuna way u tasbiixsadaan alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta oo dhan bay Ilaahay u tasbiixsadaan subxaanahu wa tacaala. Laa yafturuuna mana daalaan oo cibaadadaas kama niyad jabaan weeye. Wax yacni futuur la yidhaahdo ama wahsi la yidhaahdo kuma dhaca buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan ilaahya miyay samaysteen kuwii mushrikiinta ahaa, ilaahyadaasoo min alardi yacni dhulka ah, ilaahyaa dhulka jooga oo ayagu ay ilaahyo u aaminsan yihiin bay samaysteen. Hum kuwaasoo yunshiruuna wax soo noolaynaya. Ilaahyada ay leeyihiin waanu caabudaynaa oo Ilaahay ugu shariig yeelayaan, ilaahyo wax soo noolayn kara miyay yihiin? Waa maya dee, iyaguba ma aaminsanaa, iyaguba ma aaminsana inay kuwani wax soo noolaynayaan, laakiin waxay aaminsan yihiin kuwani idinka idinka fiican yihiin, cibaadada aad iyaga yani waxa way caabudaysaanna allihii weynaaba isu gudbinaya. Xidhiirkaas ama connectionkaas ayay samaynayaan bay qabaan. Ilaahay wuxuu leeyahay low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa cirka iyo dhulka aalihatun ilaahyo hadday ahaan lahaayeen labadaa dhexdooda, ila allaahu alle mooyaan ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen lafasadataa waabay burburi lahaayeen wey, iyagaaba kharrimi lahaa. Nidaamkan yacni waxa weeyaan munadamka ah ee mar qorshihii ku socda ee wax isbeddelaya aanay jirin, hadday tahay cadeeddii, dayixii, fasalladii, wax walba ay nidaamkaa ku socdaan, ma dhacdeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo halka culimmada qaarkood ama culimmada tawxiidku ay ka soo qaataan aayaddan wax la yidhahdo daliilu tamaanuc, adilada ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa waxaa ka mid ah yacni waxa weeyaan inay reeban tahay inay laba ilaah jiraan. Dee wax ka badanna iska baddaa, haddii laba la waayey waa inuu midinu soo hadha, wax ka badanna iska daa. Waayo maalan haddaynu saalo soo qaadano, dee Ilaahay koonkan isagaa maamulaya. Cadeeddu way soo baxdaa, halkaasay ka dhacdaa, dayixu soo baxaa, halkaasuu ka dhacaa. Adigu waa kan waad shaqaysanaysaa, waad nooshahay, yani wax arsaaqda waxaaga o dhan waa munadam, way shaqaynayaan wey, waxbaad maamulaysa. Marka halka uu daliilku ka muuqanayaa waxa weeye haddii laba ilaah jiraan, waxaa la isweydiinayaa labadu ma hal shay bay wada doonayaan inaad noqoto, mise mid walba tiisuu ayuu rabaa inay socoto? Haddii la yidhaahdo hal mid ayay wada doonayaan, dee suurtagal maaha, suurtagal maaha inay shay keliya wada rabaan, kama dhacdo. Oo bini aadankaba tusaale ahaan waddanku hadduu laba madaxweyne leeyahay inay mar walba wax wada doonaan ma dhacdo, dee bini aadan baabaad arkaysaa wey, alla weyne maxaad u malaynaysa? Marka taasi way reeban tahay inay labadii shay kaa wada doonayaan isku mid ah mar walba ma dhacayso. Haddii haddaba mid walba doonisiisa gaarkaa kaa rabo, Isweydiin leh, labada ma wada fulin kartaa? Maya, dee ma wada fulin kartid. Hadduu Ilaah doono inaad kacdo tusaale ahaan, midna uu doono inaad fadhido, ma wada noqonaysaa nin kaca oo fadhiya? Ma wada dhici karta? Hal mar ma dhici kartaa inuu qofku fadhiyo kacana? Maya. Okay, haddii markaa midi doono inaad kacdo, midna uu doono inaad fadhido oo aad kacdo, maxaa meesha noqonaya? Dee mid wixiisu ma soconayaan, waa falas wey. Waayo waa laga awood batay. Kaa awoodda batay baa dee Ilaahay dhabta ahaaye, kan laga awood batayna waa caajis wey. Marka almuhim waxa weeyaan, aayaddu waxay tilmaamaysaa yani adilada kowniga ah ee aynu arkayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadiisa ina tusinaysaa. Waxaa ka mid ah inaan cirkan iyo dhulkani nidaamkan ku socdeen hadday laba ilaah jiraan. Meesha inuu mid keliya arrinka wado oo uu maamulayo wixiisu soconayaan ayaa meesha ka muuqata wey. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ah, camaa wixii buu ka nasahan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan Alla subxaana wa tacaala. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa shayga yafcalu uu samaynayo. Allah subxaana wa tacaala lama su'aalo waxa uu sameeyo. Wa hum ayagaa yus'aluuna la weydiinayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee cid makhluuqi lama xisaabtami karto, waayo waxa uu samaynayo iyo waxa uu qorshaynayo iyo waxa fulaya ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaraya intaba xikmad bay ku salaysan yihiin. Addoommaduna awooduma laha inay su'aal ka weydiiyaan, laakiin addoommada wax kastoo ay qabtaan waa la weydiinaya. Marka gaan wax laga su'aalin afcaashiisu waa Allah subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka oo dhanna waa la su'aalayaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, alla sokadii, aalihatan, ilaahyo kale miyay samaysteen? Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu, keena, burhaanakum, waa bal xujadiinna keena. Waxaan kuwan ugu sheegteen inay ilaahyo yihiin oo wax qaban karaan, caddayn baa laydinka rabaa. Haadaa kani waa qur-aankee, dikru man, mid xuskii weeye, macii, aniga macayga ah. Macnaha ummadda mu'miniintu yani waxa weeyaan xujada ay haystaan iyo daliilka ay haystaan waa kitaabkan qur-aanka ah. Wa dikru man, cid yani waxa weeyaan dikrigeeda ama daliilkeedu min qabli, aniga iga horreeyeyna, dee waa kutubihii Ilaahi subxaana wa tacaala ku soo dejiyey, sida Towraad iyo Injiil iyo kuwii noocaas oo kale ah ayay xujo u haystaan. Ee bal idinku mushrikiinoo waxaad keentaan daliil caddaynaya in ilaahyo kale jiraan oo Ilahay wax la qabta subxaana wa tacaala ama lagagaba maarmi karo. Bal iska dhaafe, akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan, alxaqa, xaqa garan maayaan. Haddii aanay garanayna uma soo jeedaanoo fa hum ayagu mucriduuna, bay ka sii jeedaan buu alla subxaana wa tacaala. Ile qofka aan wax garanayn waa inuu cilmiga u yimaado, wax barto, kororsado, laakiin isagoo jaahila haddana hadduu sii dudo, gafuurka sii taago, dee cadaab unbaa soo celinay. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, hortaa, min rasuulin, rasuul maanaan dirin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ilaa haddaanu diro nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay uun, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha, inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa aniga mooyaane, ee facbuduunii, aniga i caabuda. Macnaha dacwadda rusushu midkaasay ka sinaayeen buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Rasuul kastoo la soo diro fariintaasuu waday. Marka kuwa maanta Ilaahay u shariig yeelaya ama Ilaahay khayrkii caabudaya ama aaminsan in Ilaahay khayrkii ay wax qaban karaan oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala lagaga kaaftoomo, ama in Ilaahay u baahan yahay kuwaa yaryari inay wax soo dhadhaweeyaan, waxyaabaha dee shirkiyaada oo dadka soo galay ka mid tahay wey. Dadka soo gala mid baad u sheegaysaa, aad odhanaysaa: war Ilaahay kelidii bari, wadaadkan iyo qabuurtan iyo waxaan iska daa. Kaasuu ku leeyahay: maya, kuwan Ilaahay bay nooga dhow yihiin, waa noo ergeynayaan, waa noo shafaaco qaadayaan, waa ku tawasulayna, ku tawasulay, Ilahay baan ku gaaraynaa subxaana wa tacaala. Waana nafsu shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebayo bini aadamku inay ku dhacaan, oo ah dee in Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale loo sii maro. Ilaahay cid walba isagaa kaaga dhow, ambiyaduna dacwaddaa unbay wadeen. Marka cid kastoo aaminsan in Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale lala baryi karo ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhluuqaad u baahan yahay inay wax u qabtaan, waxa uu baalmarsan yahay fariintii guud ee ambiyadu ay ka sinaayeen. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, hortaa, min rasuuli, rasuul, ilaa haddaanu dira nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa ana, aniga mooyaan, facbuduunii, aniguni caabuda.
Wa qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii ittakhada Allah, Ilaahay wuxuu samaystay waladaa, ilma ayuu samaystay bay yidhahdeen. Subxaana Ilahay waa nasahan yahay. Nimankii mushrikiinta Qureysheed waxay yidhaahdeen Ilaahay ubad buu leeyahay, sidii nasaarada iyo yuhuudduba ay u yidhaahdeen Ilahay ugu nisbeeyeen subxaana wa tacaala. Ubadka Ilaahayna ayagu waxay yidhahdeen malaa'igta Ilaahay baa dhalay oo waa banaatullah, saasaana nuu caabudaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa nimanka ahlu baatilkii waxay ku nisbeeyeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waladan, ilmo. Subxaanah, Ilaahay waa ka nasahanya subxana wa tacala inuu ilmo yeesho. Bal iska dhaafe kuwan ay leeyihiin waa hable Ilaahay, cibaadun addoommo weeye, mukramuuna la sharfay, waa addoommo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye uu qiimeeyey. Maca daalika ayaguna daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba u taagan oo aan Ilaahay daqiiqad keliya caasiin. Laa yasbiquunahu kalama hormaraan, bilqowli hadal Ilaahay kalama hormaraan oo Ilaahay bay ka dambeeyaan. Wuxuu fuliyey wuxuu fuliya ku yidhaa unbay fuliyaan, wuxuu dhaha yidhaa unbay dhahaan, meesha Ilaahay u diro unbay tegaan. Ma aha.